Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaa dafaha caalamka. Halkan waa Diiradda TV. Qodobada wararkeena ugu duuroona waxaa qayb ka noqonaya isku shaandhay dhowaan lagu sameynayo xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo tallaabooyin arrintaasi la xiriira oo Villa Soomaaliya ka soconaya. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey, wasiirada boosaskooda banaynayo, kuwa la magacaabayo iyo macluumaad guud oo ku saabsan guud ahaanba arrintaasi. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya ciidamada Itoobiya ee fariisimaha ku lahaa gudaha magaalada Baydhabo, gaar ahaan aagga madaxtooyada iyo elboorka, ayaa guud ahaanba faaruujinaya goobihii ay deganaayeen ka gadaal markii la sheegay in xurguf ay soo kala dhex gashay maamulka dhowaangalka iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa ciidamada nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya ee Itoobiya ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Macluumaad umuurtaasi ku saabsan ayaan idinla wadaagaya iyo ku lug lahaanshiyaha Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Macluumaadka kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya waa goormee xilliga rasmiga ah ee uu la shaacinayo guud ahaanba in la bujiyey amase lagu guuleystay ceelkii ugu horreeyay ee shidaal ee laga qoda gudaha Soomaaliya. Macluumaad umuurtaasi ku saabsanna waan idiin hayaa. Daawada soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horreysay aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaameyn. Sidoo kale muuqaalkan oo laa garay furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaano. Macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya in Villa Soomaaliya ay ka socdaan kulamo xasaasi ah oo u dhexeeya saraakiisha sarsare ee dowladda Soomaaliya, sida madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo xubno kale uu ka mid yahay taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad. Arrintan ayaa la xiriirta guud ahaanba isku shaandheyn lagu sameynayo xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, waxaana la tilmaamayaa inay saameyneyso dhowr wasaaradood oo ka mid ah wasaaradaha xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ila loo qaateen ayaa tibaaxaya in kulan muddo saacada socday uu ka socday Villa Soomaaliya saacadihii u dambeeyey. Kulankan waxaa ka qayb galay madaxweynihii hore ama madaxweynaha hadda weli xilka haya ee deegaanada Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qorqoorkaasi uu la doonayo in isaga lagu bedelo Liban Shuruuq. Waxaana la tilmaamayaa in kulamo uu la qaatay saraakiishan. Ujeedka ayaa ah in lagu qanciyo guud ahaanba in saraakiisha qaar la saaro si loo saxo guud ahaanba nooca awood qaybsi ee beelaha dega Galmudug, gaar ahaan beesha kursiga ugu sarreeya. Waxaa la tilmaamayaa in kulamadii saddexda mas-uul iyo sidoo kale Qorqor u dhexeeyey uu ku soo idlaaday guud ahaanba is-afgarad iyo in laysla gartay guud ahaanba in la bedelo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo heeb ahaan kasoo jeeda beesha Sacad, oo hadda loo wado kursiga madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana la tilmaamayaa in soo jeedino dhowra ay sameeyeen Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qorqoor, walow la sheegayo inuu ka biyo diiday soo jeedinada qaar ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Qorshaha ayaa ahaa in la geeyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Sadaq Axmed Xasan Sadaq John, oo uu watay ninka la yiraahdo Axmed Cabdi Kaariye Qorqoor. Waxayna wararku sheegayaan in uu ka biyo diiday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre qorshaha looga dhigayo wasiirka gaashaandhigga Sadaq John. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi dib looga laabanayo, markaana la iska wareysanayo. Saabir Nuur Shuuriye ayaa sidoo kale la tilmaamaya inuu yahay qofka kale ee ay xukuumadda Soomaaliya ay geyn karto xilkaasi, islamarkaana ay maangal tahay in lagu bedelo Axmed Macalin Fiqi, oo isagu nidaamka awood qeybsiga ee 4.5 ku baxaya, maadaama Galmudug loo dhiibayo hoggaankeeda beesha Sacad. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya marka in laysu dhaafiyo xilalka beelaha Sacad iyo Saleebaan, oo la tilmaamayo in Iyaga dartood loo sameynayo isku shaandhaynta. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa rag qeyb ka ahaa doorashadii Koonfur Galbeed, islamarkaana door muhiima ka cayaaray, qaarkoodna tanaasulay, ayaa la tilmaamayaa iyaga qudhoodu in la siinayo qaar ka mid ah kuraasta golaha wasiirada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ka mid ah wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo uu hadda ku fadhiyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kaasi oo loo weecin rabo, islamarkaana ay Villa Soomaaliya la doonaysa inay ku fariisiso kursiga guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa isaguna inuu yahay nin markaasi kursigaasi banaynayo, oo waxaa la tilmaamayaa in kursigaasi uu ka baxayo. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in isku shaandhayntan ay galaafan doonto qaar ka mid ah wasiir ku-xigeenada, wasiir dowlayaasha xafiisyada kala duwan ee wasaaradaha dalka. Waxaana la tilmaamayaa in saacadaha soo aadan ay maangal tahay in isku shaandhayntan ay soo baxdo, si weynna looga shaqaynayay muddooyinkan dambeba, ayna iska arkeen saraakiil muhiim ah oo Villa Soomaaliya ka tirsan, oo markaasi tala laga weydiinayo qaabka wax loo bedelayo iyo cidda markaasi ku habboon ee kuraasta la banaynayo oo la geenayo. Waxaana la tilmaamayaa intaasi ay garabyadu iska arkeen, si weynna laysaga wareystay xaaladaasi suurtagalnimadeeda. Waxaana la tilmaamayaa hadda in guud ahaanba garabyadu lagu qanciyey tallaabadaasi iyo doorka muhiimka ee markaasi laga cayaarayo isku shaandhayntan, uuna ka mid yahay ragga ka cayaarayay ama qeybta ka ahaa tala soo jeedintaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha kursiga banaynayo ee deegaanada Galmudug. Wixii macluumaad oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana una eegno dhanka iyo Koonfur Galbeed. Wararka Koonfur Galbeed ka imanaya ayaa tibaaxaya in ciidamada Etoobiyaankahi ee qeybta ka ah howlgalka AUSSOM ee gudaha Soomaaliya ee dhawaangalkahi ayaa la tilmaamayaa in ay faarujinayaan dhammaanba goobaha muhiimka ee ku yaala gudaha magaalada Baydhabo, islamarkaana maamulka Koonfur Galbeed uu ku shaqeeyo. Waxaana ka mid ah goobaha ay ka baxayaan madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud iyo goobo kale oo istraatiijihi oo ay markaasi gacanta ku hayaan, islamarkaana iyagu ay ilaala ka yihiin. Ciidamadan waxaa la tilmaamayaa in hadda si rasmi aysan u gelin, laakiin ay qorsheynayaan inay ka baxaan guud ahaanba goobahaasi. Waxaana ay astaysteen gooba banaanka ka ah magaalada Baydhabo. Ilaa soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha cusub ee dhowaan galka ee deegaanada Koonfur Galbeed, Aadan Maxamed Nuur Madoobe, uu ay isku afgaran waayeen isaga iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan. Waxaana la tilmaamayaa intaasi ay sababtay in ciidamadan ay uga baxaan guud ahaanba goobaha dowladeed ee ku yaala gudaha magaalada Baydhabo. Taasi ayaana la tilmaamayaa in ay suuragal noqonayso. Ilo kale ayaa tibaaxaya in Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, uu isagu ku lug leeyahay qorshahan, oo waxaa la tilmaamayaa in Etoobiya ay kala shaqaynayso qorshaha dib usoo laabashada amase inuu xilka yimaado Cabdicasiis Lafta Gareen, iyagoo guud ahaanba banaynayo dhabihii uu ku iman lahaa Lafta Gareen kursiga ugu sarreeya ee deegaanada Koonfur Galbeed, oo ay si awoodihii uga qaaday xukuumadda talada joogta, iyadoo markaasi wax talaha laga siin. Waxaana la tilmaamayaa in taasi ay u muuqanayso arrin maangal ah markii la eego, sababtuna waxaa la sheegayaa inay tahay in ka bixitaankooda ciidamadan goobaha muhiimka ahi ee looga arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay tusaale cad u tahay in loo fududaynayo ciidamadii Lafta Gareen ee duleedka magaalada Baydhabo ku sugnaa in si toosahi ay usoo galaan gudaha magaalada Baydhabo, gaar ahaan goobaha uu ku shaqeeyo maamulka hogaamiye Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Waxaana la tilmaamayaa intaasi ay si weyn uga shaqaynayeen ciidamada Etoobiya, saraakiil hogaaminaysa iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii hore ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana tani ay noqonaysaa tallaabo cusub iyo dhabo cusub oo markaasi ay qaadayaan guud ahaanba saraakiishan. Ciidamadan oo ka mid ah howlgalka dhawaangalkahi ee AUSSOM ayaa la tilmaamayaa in ay dhaqdhaqaaqiyo xoogan beerayeen saacadihii ugu dambeeyey, islamarkaana duleedka magaalada Baydhabo iyo goobo markaasi ay asaysanayeen ay ka baarayaan daafta sare ee magaalada, gaar ahaan dhinaca waqooyi. Waxaana la tilmaamayaa in ujeedka uu yahay In ay fariisin ka dhigtaan aaggaasi, ayna halkaasi ka degaan magaalada kana sugaan amnigeeda. Waa sida markaasi saraakiil ka agdhow Aadan Madoobe ay warinayaan, halka qaar kalena ay aaminsan yihiin inaysan maangal ahayn in maamulkan iyo ciidamada Itoobiyaanka iyo aysan wada shaqayn karaynin, ayna jiraan tallaabooyin aanan suuragal ka dhigaynin guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadan iyo qorshayaashan isku tafan ee garabyadu ay kala abaabulayaan. Hase ahaatee, warar kale ayaa iyagu tibaaxaya in Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyihii hore ee ciidamada asluubta Soomaaliya, in ay iyagu dhinaca dhulka ku imanayaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kana soo gelayaan dhinaca iyo magaalada Dolow. Waxaana la tilmaamayaa in taasi iyaduna ay tahay tallaabo kale oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay, islamarkaana saaxada siyaasadda Soomaaliya si weyn uga muuqanaysay. Waxaana tani ay noqonaysaa tallaabo culus iyo dhaqdhaqaaqiyo kale oo isku gudban oo saacadihii ugu dambeeyey jiray. Waxay macluumaad oo qodobkan kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ee qaybihii ugu dambeeyey ee warkeena ayaynu kusii siqaynaye, markana aanu eegno dhanka iyo ceelka shidaal ee loo qodayo Soomaaliya, kaasi oo looga magac daray Curud One, la qodayay dhowaanahanba laguna howlanaa hawshiisa, kana howlgalayeen maraakiibta shisheeye ee dowladda Turkiga, ayaa la tilmaamayaa inuu marayo heer gabagaba ah, taasi oo la tilmaamayo in ay yadandiilo xoogan gelinaysa bulshada Soomaaliyeed. Waana ceelkii ugu horeeyay ee shidaale laga qoda gudaha Soomaaliya. Waxaana wararku sheegayaan in saacadaha soo aadan ay wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya ay shaacin doonto xilliga kama dambeysta ee guud ahaanba uu soo baxayo ceelkaasi shidaal, isla markaana ay shaqadiisu soo idlaan doonto. Waxaa wararka qaar ee la helayo ay tibaaxayaan in dabayaaqada sanadan hadda si idlaanaysa ay noqon doonto goobta iyo sidoo kale xilliga rasmigiihi ee la shaacinayo ceelkan shidaal, isla markaana waxaa la tilmaamayaa intaasi si weyn maalmihii ugu dambeeyeyba ay garabyadu uga shaqaynayeen sidii ay maangal u noqon lahayd xilliga kama dambaysta inay noqoto sanadan 2026-ka dabayaaqadeeda in guud ahaanba lasoo afmeero qodista shidaalka wejiga koobaad ee Curud One. Waxaana la tilmaamayaa intaasi hadda ay ku howlgalayaan saraakiil ka tirsan wasaaradda macdanta iyo batroolka xukuumadda Soomaaliya, si weynna arrintaasi looga shaqaynayay. Waxaa la tilmaamayaa in ay jiraan tallaabooyin kale oo la xiriira guud ahaanba kulamo siyaasadeed oo iyaguna arrintaasi la xiriira oo iyaguna soconaya saacadihii ugu dambeeyey, oo wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya uu la qaadanayay saraakiil ka socota dowladda Turkiga, kuwaasi oo dhammaantood ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey bogga wasaaradda difaaca dowladda waddankaasi Turkiga lagu shaaciyey sawirro iyo muuqaallo la xiriira guud ahaanba kulamadaasi dhacay iyo sugidda amniga guud ee markabka ilaalinaya guud ahaanba goobta laga qodayo shidaalka iyo in ay tahay goobta goob amni ah. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo kuwan lamid ihi ay jiraan oo saacadihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ay u jireen. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa jo nabadiinu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.